Xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu xilkiisii xildhibaannimo ku wareejiyey wasiir Siciid Sulub Maxamed. Xildhibaanku waxa uu si cad u sheegay in uu guurtida ka tirsanaa muddo ka badan 20 sano, waxaanu xusay in kursigiisa lagu soo duulay, warqadda la wareejinayaa baraha bulshadana aanay isaga ka soo bixin, islamarkaana uu sharciga la tiigsan doono cidda ka dambaysay faafinta wararkaasi been abuurka ah. Gebagabadii waxa uu xildhibaan Cabdirashiid si rasmiya u sheegay inuu weli yahay xildhibaan guurti ah oo aanu cidna ku wareejin jagadiisa, islamarkaana aanay is-aqoonin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaanu hoosta ka xariiqay in kursigiisa lagu soo qaaday duulaan, waxaanu uga digay cid kasta oo ku howlan arrintaasi in ay faraha kala baxdo.
Anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Aadan, waxaan beeninayaa warqadda ku wareegeysa baraha bulshada ee sheegaysa inaan xilkayga ku wareejiyey Siciid Sulub. Waa been aan waxba ka jirin, waa been ah, waa lagu soo duulay. Ninkaygaa buka ayaa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, waa been abuur, waxba kama jiraan. Salaadka uu sheegayaa, meel kastaan u sheegayaa, waa lagu soo duulay. Anigu waxaan xildhibaan baan ahay ilaa waxaan ahaa 30 sano, 30 sano xildhibaan ahaa. Simankii ilaa madaa waan ku jiray golaha. Wax ceeba, wax ceeba kama hayo golaha, anaa wax ceeba ma hayaan. Waa lagu duulay, madax cad baa lagu soo duulay, waa been abuur aan rad kadal loogu tagbal. Waa been, waa been, waa been cad, waa been cad. Ma wareejin, garan maayo. Waa weelada, waa batuugo, waa warcadnimo.
Markaa maxaad leedahay?
Waa been. Waxaa la sheegaya xildhibaankaygi maanaa, isaga waa wasiirkiisii, isma naqaano, isma naqaano, meel aan ku wajiina ma jirto. Waa tuugo, waa tuugo, waa wacad, waa lasoo waray. Tallaaba la qaado oo tallaaba la qaado cidda soo qotay waxa ha waa baaris, waa in lagu sameeyaa baaris, lagu sameeyaa baaris, baaris lagu sameeya dadkii waxaa ka dambeeyey. Cadaalad waxaan, cadaalad waxaan leeyahay, tallaaba ha la qaado dadka waxa faafinaya oo xildhibaan ah oo sharaf leh oo aan xilkayga weysiin oo cidna ku heshin oo aan xildhibaan ka yahay. Ha, waa kuutaan kasale kuuta.